Galabo gabar aaba baf ka siinayso sigaar qaracana uu noqoto, waxa ku hadla aqoon waayo. Orod aa meesha uga soo booday gabadhii aan saaxiibada ahayn.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, kusoo dhawow channelkayga Umu Suna. Hadday tahay markii kuugu horeysay, fadlan kusoo biir, kana mid noqo asxaabtayda, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladeyda daawada mar walba. Haddii aad rabtay channel family, channelka ugu wacnaa waa joogtaa, fadlan kasoo biir. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirtay, dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraari barwaaqo inaad ku noolaataan meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Ha ismarteenina, channelku waa channelkiina. Maalin wanaagsan iyo intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso cusub. Qisada maanta aan noo wado waa qiso xaqiiqatan aada u qiiro badan, wax badanna aan ka faa-iidi doono. Qisadani waxayna tuseysaa balwadda iyo dhibaatadeeda, iyo Ilaahay hadduu ku siiyo owlaad fiican in ay kuu horseedi karaan wadada jannada, wadada hanuunka, sida yani diinteena noo sheegayso camalada aan kaa go-eynin in uu kamid yahay waladun saalix. Marka waladkaas saalixa Ilaahay hadduu ku siiyo, adduunka intaad ku nooshahayna haddaad dembi ku jirtid ama xumaan aa galaysid, wuxuu ku horseedayaa wadada jannada ama wadada hanuunka inaad qaadid. Marka soo dhawaada, qisadeena bilaaba, soo raac tareenka, yuuna kaa tegin, inuu buuxsamo lagama yaabo. Qisadan aan ku bilaabo waxay ku socotaa nin lagu magacaabo Nucmaan. Nucmaan waa nin Ilaahay uu siiyey waxa dunida ay dadku ugu jecel yihiin oo ah almaalu walbanuun. Ilaahay wuxuu siiyey xoolo iyo owlaad. Xoolo ama lacag dhan walba ay ahaato, Ilaahay dushiisa ayuu Nucmaan dhigay. Nucmaan wuxuu Ilaahay ugu deeqay xaas wanaagsan oo saalixad ah oo raaliye ah oo aada iyo aad Ilaahay u wanaajiyey. Wuxuu kale uu Nucmaan Ilaahay ku irsaaqay wiil Saalax ah, wiil yar oo da-diisu ay jirto 10 jir, wiilkaas oo xaafidul Qur-aan ah, axaadiistana aada iyo aada u yaqaana. Nucmaan wuxuu ahaa nin salaada tukada, sadaqada bixiya, laakiin waxaa jira arin aada iyo aada khatarteeda u leh, kaas oo Nucmaan caafimaadkiisa xataa dhib ku ah iyo cibaadadiisa. Waxaana waaye Nucmaan in uu ahaay qof caba sigaarka. Nucmaan balwadaasi waxay u noqotay caado, maadaama uu yahay qof cilmi lehna, si walba uu yeelo wuu iska jari waaye. Waxaa dhacday marka in xaaskiisu ay fikrado badan ay keento si ninkeeda ay uga goyso sigaarkan uu cabistiisa caadeystay. Waxay bilowday in ay ku fikirto inay ninkeeda la fadhiisato, kadibna ay ku tiraahdo: "Lacagta aad sigaarka kusoo gadeyso lacag lamid aha ay dhigeysaa. Maanta haddaad $10 sigaar kusoo gadid, anigana 10aa miiska ii saaree. 20 haddaa kusoo gadaysid, 20aad ii saareysaa," si ay culeys ugu noqoto. Bal waxaa dhacday in uu ballantii ku waafaqay, laakiin wax natiijo ah waa laga keeni waayey oo fikraddii halkaas ayay xaaskiisii uga khasaartay. Waxaa dhacday marka Nucmaan in uu sidiisii iskaga socdo, sigaarkii sidiisii iskaga cabo, salaadii iyo waxaan ku ilahay sakadiisii iyo sidiisiina uu ku socdo. Maalin maalmaha ka mid ah inta waxaa igu soo dhacday sidaan oo kale.
Aabbaha hadda ka hor asagana sidaasoo kale waxaa layidhi sigaarku aada iyo aada u cabi jiray, wuu ku waalnaa, wax walba uu helo sigaarkaasuu geli jiray. Wiilkan yar aabihiis marka maalin walba sigaarku u dirdirsadaa, u dirdirsadaa, u dirdirsadaa. Maalintii dambeeto lacagtii loo dhiibay, Soomaaliya inay ka dhacdaa jeclaa qisadaas, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo la dhahay sigaar kusoo gal, 2000 iyo 3000 waxay ahayd ma aqaane, lacagtiiyuu soo gubaa la cunugii yaraa tansiibir kusoo dhejiyey, ayadoo hulciisu qaybta dambe ka haayo u keenay. Markaasuu aabihii xanaaq, markaas wuxuu ugu jawaabaa lahay, "Aabe, awalba adigu waa gubi jirta, adna waa soo guba, maxay dhib leedahay?" Yacni Allahu akbar. Aabbahaas intaas la eg wuxuu garan waayey cunugan yar inta uu gartay. Marka Ilaahay waxaa ka barisiin owlaad. Ilaahuna si Ilaahay laguma baryo. Imise owlaada Ilaahay oo dad siiya oo aragteen dadka dhacaya, xalaal iyo xaaraan kale aqoonin, wadadaas gabdhaha ku kufsanayo, gabdhaha ceebeynayo, fadeexeynayo, sawiro kasoo dhigayo, muuqaalo kasoo dhigayo. Owlaad kuwaasoo kaleba soo owlaad maaha. Ilaahay waxaa ka barisiin inuu owlaad saalaxana siiya dhammaanteen. Inta ay maanta u joogtana Ilaahay mar walba u duceeye. Ducada maanta hadduuna Ilaahay yacni isla markaas uuna ka aqbalinooda wixii aa rabta aadan helin, kuma hoogeysid. Aakhira in lagugu dibdhigo, balaayo kugu soo socoto in lagaaga xijaabo, mar walba gacmahaada kor ha ahaadaan, laakiin ducada number one waa ha iska iloobin. Qisadeen aa usoo laabtay marka Nucmaan maalin maalmaha kamid ah waxaa usoo galay wiilkiisi yaraa. Wiilkiisi yaraa markuu soo galay, afka marka cunug yar waxaa ugu jiray kartoon ama waraaqad. Warqadda marka asaga maadaama uu nin weyn ahay, waxay ula ekaatay sigaar. Aada u qeyliyey, asagoo wiilkii ku qeyliyey, warqadii ka dafay. Hadduu fiiriyey warqadda waxaa ku jiro adii nacnac iyo waxyaabahaas ay ciyaalka cuncunaan, xalwaadka macmacaanka ah. Bis maamadii oo wiilka dhashay ama xaaskiisii maqasha Nucmaan, way soo oroday. Markaas waxay ku dhahday, "Wiilka yar maxaa sidaas ugu qaylinaysaa? Adiga aaba sigaarka maalin walbeeta caado ka dhigatay oo ku faraxsan oo kala jecleen oona cagtaada ceeb ka ahayn, wiilkan maxaa ugu qaylinaysaa oo saas dhan aa ugu ihtimaam garaynaysaa?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Aniga sigaarka waa ogahay inuu wax xun yahay, marka inuu xumaantaas wiilkeyga ku dhaco aan ugu qaylinooya oo u diidooya, inuu wiilkeyga igu xumaado ma rabo." Markaasoo wiilka yaraayaa soo orday, subxaan Allah, wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, "Aabe, sigaarka wax xun kaliya ma ahani, xataa waa xaaraan." Yaasha aadka u jeceshahay dhammaantooda sigaarka way xaaraantinimeeyeen. Ilaahayna Qur-aankiisa aayado badan oo ku sheegay in ay qabaa'ista xun tahay, waxyaabaha xunxun laga fogaado, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wiilkiisa wuxuu ugu sii daray, "Idhageysu," dhaha, "aabe, sigaarka markaad cabaysid ma waxaad ku bilowdaa bismillaah, markii aad dhameysane alxamdulilah miyaa dhahdaa?" Subxaan Allah. Markaasoo Nucmaan aada iyo aada asoo u wareersan ayuu wiilkiisi wuxuu ku yiri, "Waxaad ii sheegtaa aayad Qur'aana oo dheheyso waa xaaraan sigaarku, aqri aayadaas." Markaasuu wiilkii wuxuu ugu jawaabay, "Aabe, haddaba sidaas haddee tahay, tufaaxa waa xaaraan, sababtoo ah ma jirto aayad Qur'aan oo dhaheedo tufaaxu waa xalaal ee iska dhaaf." Markaasuu Nucmaan aada iyo aada u wareeray, asagoo waxaan ku eegay oynayo, wuxuu wiilkiisa ku yiri yaa hadallo aada iyo aada cajiib u ah, hadallo aan wax badan annagu inaan ka faa-iidna ay tahay. Qof walbo ood yacni ku taqaanid balwad inuu leeyahay, sigaar iyo muqaadaraad iyo jaad iyo xataa dulmi aa ku taqaantid, hadalladan way anfacayaan. Muxuu yiri Nucmaan? Wuxuu yiri, "Aabe, maanta kadib waxaan dhaar kuugu marayaa in aanan sigaar dambe cabinin. Ilaahay wuxuu igu galaday haddee nicmooyin badan, wuxuu isiiyey caafimaad, wuxuu Ilaahay isiiyey dadka wax aynan haysan. Nicmooyinkaas uu Ilaahay isiiyey, midda aan ugu jeclahay oo qalbigeyga ku weyn, wiilkeygiyo, waa adiga. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in aad adigu iga leexiso wadadii xumeed ee culimo aada iyo aada u badan tobanaan sano ay iga leexi waayeen. Wuxuu Ilaahay kugu maleystay oo hibo kuu siiyey, wiilkaygu, xifdi, inaad xaafidul Qur-aan tahay, baari aad tahay. Ilaahayna aniga ayuu igu kaa galaday oo nicmo iga kaa dhigay oo igu kaa irsaaqay. Wuxuu dhahay, aabe, wiilasha facaaga ah ama adiga da-daada ah waxay ku fakaraan inay iska ciyaaraan, inay alcaab iska dheelaan iyo inay TV-gaas hor fadhiyaan oo game iyo waxaas dheelaan, laakiin adiga waad ka duwan tahay. Nicmaan halkaas ayay qisadiisii noogu dhammaatay. Qisadanne waxaan ka faa'iidnay wax aada u badan. Adiga maxaad ka faa'iiday? Balwadda way badan tahay. Horta sigaarka waa balwad aada iyo aada u xun. Balwadaha way badan yihiin. Balwadaha marka kuwana waa kuwo caafimaadkaaga iyo waxay caafimaadkaagana way dhaawacayaan, hantidaada way dhaawacayaan, dadnimadaadana way dhaawacayaan. Hadda sigaarkoo kale qofka cabo, kansarkoo kaleeto aa la yiraahdaa inuu gaaro halis u yahay. Wuxuu kaloo haddana sigaarku bilaaw u yahay balwadoo dhan. Haddaa sigaar maanta baratid, beri jaadaa barane, wax kalaa barane, kadibna waa baxeysaa. Yacni xumaan bilowgeeda waay. Waxaa kale qofka wuxuu noqonayaa ilkihiisoo kaleeto way baaba-ayaan, way madoobaanayaan, jirkiisa wuu bahdilmaa. Qof wuxuu noqonayaa dadka ka xun oo adiga qurux iyo qiimo aan lahayn oo bahdilan. Jaadkoo kale waa aragteen, meelahaas iska fafadhiyaan, ay ka dhan fool xumo. Waxaa ku iri aadan xataa waa ka yaqyaqsaneen. Hadda ka hor arrin i qabsataa jirto. Arrintaas waxay ahayd anigoo ka imaada seminaar 2017kii waaya. Seminaaraan ka imaada mise 18ka bilowgiisa ahayd, 17ka dhamaadkiisa meelahaas ahayd. Aniga iyo gabar saaxiibo aan ahnay waxaa ka imaanay seminaar. Baahiyaa markana qabatay. Baahidii markayna qabatay, waxaa soo galnay maqaayad oo aada iyo aada u weyneyd oo meel istaraatiijiya ku taashay. Maqaayadii markaa soo galnay, maqaayadda marka albaabna sidaana usoo jeedaa oo gabdhaha galo, waxaa kasoo horjeeda marka albaabka meesha lacagta lagu bixiyo, marka cuntada cuntid lacagta meesha ku tuuraysid lagaa hubinayo. Marka niman badanaa meesha dhoobenaaye, maadaama waqti qade ay ahayd, dad shaqo ka imaaday, dad badan, rag badanaa meesha buuxeen. Ani marka meesha waa soo galay, sigaarka aad dadku u dhiba ahay, hadduu isoo uro mataga xataa marmarka qaar ku sigtaa. Gaariyaasha xataa markay kirishbooyada kuwa suusuuga ee gaariga qabsado ee sigaar nin cabayo hadduu saaran yahay gaarigaas, ani maraaci. Haddaa raacayana shardi waxaa uga dhigaa inuu sigaarka damiyo oo iska tuuro, markaas aan gaariga soo raaco. Haddii kaleeto ku adkaystana, anigana aan meesheeda iskaga adkaysto, xataa gaari la-aan ha igu dhacdo. Maba jeclib, ilaahmkiis urkiisa ma aqaani, sababtoo ah haddana weligey ma arkin qof sigaar cunaayo. Agteena waxayba ka tahaba anaka wax xun, qofka inuu jariimo weyn gale agteena ka taha, dadna agtooda waxba ma ka ahan. Marka inay sidaas tahay waxaa ku arkay gabadhii aniga ila socotay ee saaxiibtay ahayd iyo aniga. Marka qolkii sidaa usoo galna, aniga sigaarka iisoo soo oradaa isdhexa qolka ka gal. Waxaa u maleynayay nimankan banaanka taaganee lacagta baxbixinaya, maadaama bug meesha ay ahayd oo waqti qade ahayd, nimankaa sigaarka cabaya isdhex. Dalaq qolka haddaa soo galabo, gabar aaba baf ka siinayso sigaar, qaracana uu noqoto. Waxaa ku hadlay aqoon waayo. Orod aa meesha uga soo booday gabadhii aan saaxiibada ahayn. Saa markaa qolka u galabo, gadaasheeday socotay. Anoo wiifaya aa kasoo orday. Maxaa kugu dhacay? Waa hadli waaye. Anoo caag caagaa soo booday. Gabadhii waa gashay, waa iska ag fadhiisataba, way igu ceshaa banaanka taagana. Waxaan dhahay, maxaa qaldan? Nimankii oo kuwii meesha receptionka fadhiyo lacagta qabanayay iyo maxaa la yirahdaa dadkii meesha ka baxbaxay dhan aan iliyaabiyo meel geesa istaagay. Dadkii dhan way ififiirinooyaan, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay aligu haya? Markaas waxaan dhahay, maxaa qaldanaa dhahay, sigaarka meesha lagu cabayo maxaa waaye? Anaga cunta usoo doonanay, haddana macquul ilama ahan gabar weligey nin leeb isdhahay ha cabo, laakiin gabar sigaar cabayso weligey ma arkinaan dhahay. Aniga ma gelayo meesha, maba rababo.
Gabadhii waxaa ku dhahoyaa soo bax, ma baxee meeshaa, mabrabi cuntadeeda. Nimanka marka oo adi waiterka cuntada geegeeya waxay bilaabeen inay gabadhii la hadhadlaan, gabadhii ku dhahaan sigaarka demi oo kale. Marka ayaga demi haday dhahaan, xataa qofka ma deminayo, laakiin ayadaaba waxay iska jeclaysatay inay iska demiso ayadoo itixgelinayso. Sidii gabadhii ku demisay. Waa soo galay, urkii meesha ka jiro, aniga dhan waxaan ku dhaha waa saaqsanahay. Waa soo fadhiistay, meel geesaa ka tegay. Waxay u dhahday, "Maxaa kugu dhacaa baayo? Maxaa carartay? Iga demi, maxaa ii dhiibeysay?" Waxaan dhaha, horta number one, aada baalka u dhibsaday, waa necbahay. Nambarka labaadna aada qaracni igu riday. Gabar yar gabadhan hadda wallaahi waa gabar aada u qurux badan, maasha Allah, oo aada u yar. Adi markaas as dhahay 16 jir, 17 jir meelahaasi jirtaa, oo aad iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Markaas waxay ugu dhahday, "Abaa, waa kaa damilaa." Waxaan dhahay, "Maxaa kugu kalifay inaad sigaar cabtid? Gabar yaraa tahay, baahi maa kuu geysay? Ma baahan tahay? Badara cunto maa weyse? Maxaa kugu kalifaa inaad sigaar cabtid?" Markaas waxay ugu dhahday, "Abaa, baahi daran ay qabatay. Baahida marka ay qabato sigaar ma cabi jirin, laakiin waxaa cabi jiray tiri baashan oo shiishada la dhaho, Yaman aana ka imid. Marka shiishadiyaa waayey, madaxa ay xanuunay, baahina way haysaa, sigaarka saasaa u daartay. Marka qada hadda ii dalban, waa kaa damiye, iska raali noqo." Sadaanne waxaan ka faa'iidnay wax aada u badan. Adiga maxaad ka faa'iiday? Balwadda way badan tahay, ha ahaato mobeelkan xataa waa balwad. Dhibaatadiisuna waa in ay dhaqaatiirtu sheegeen inay jiilalka soo socdaan xataa ku indhabeeli karaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa dhammaantiina, yaa balwadaha haliska kala yareeyo. Balwada kaleeto jirto waxaa banooniga dadka ku tarax tegay oo hooyooyinkood ku caynayo oo ku aflagaadeynayo oo waxaan ku iri waxba isku reebaneynin. Waxaa idin leeyahay marka Ilaahay dhammaanteen wadada hanuunka, wadada wanaaga hanagu toosiyo. Inta videoga kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.